Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Allah subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hana siiyo. Waxaan ku jirnaa, insha Allah, aan gelaynaa 10kii dambo ee Ramadaan. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ajarka hana siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala jirida safmareenka ee ummaddan ku dhacday Ilaahay hanaga dulqaado. Intaa kadib waxaan rabaa afurkii xalay uu sameeyey Axmed Madoobe ee uu taageerayaashiisa kula hadlayay, inta aan ka fahmay iyo inta aan wax ka qabo inaan ka sheego. Axmed Madoobe wuxuu kala hadlayay afurkaas uu kaga hadlay in bilaawgii hore ee Jubbaland inay dhisanto, inuus waqti ku bixiyo in dadka ay midoobaan. War bil Ramadaanaad ku jirtaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa afkeenna ka soo baxaya qoray. Axmedow, sawtii dadkii kula tartamaya xataa aada xirxirta soo meehe, goormaad wax raadisa dadkii adiga kula tartamaya ee Sheekh Shukuli uu ka mid ahaa? Taad xabsiga gelisay soomaa, gurigii ay deganaayeen taad korka ugu xirtay soo mehe jaamacadda? Goormaad raadisay dadka cararaad baheed? Axmedow, tow sawtii uu suldaanka ku ahaay Gabre oo xildhibaanada ree hebelna ka qadi, ree hebelna sii uu lahaa, oo reerkaaga inta ugu badan xildhibaanada oo uu siiyey Gabre soo ma ahayn? Axmedow, goormaad midnimo ka shaqaysa? Goormaad raadisa dad? Nasriga aad ku soo mooday afartaas sano ugu mahad celi Ilaahay, xataa ha ugu mahad celina, ugu mahad celi Gabra. Gabre ugu mahad celi. Gabre ayaa kuu sallaxay inaad intaan soo joogto. Gabrihii maanta jeelow ku jiraa, adigana jeelaad gelaysaa, ogowtaas. Hadduu shal nasrigaaga ahaa Gabre, maanta dadka reer Jubbaland nasrigooda waa Allah subxaanahu wa tacaala iyo dowladdooda. Marka Axmedow, waxa aad leedahay bil Ramadaanaad ku jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa uurkaaga, calooshaada iyo afkaaga waxa ka soo baxaya inay iswaafaqaan. Haddayna iswaafaqin, kelmaddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaanta noogu bixiyey nabigeena calayhi salaatu salaam qolada munaafiqiinta ah, muxuu ahaay, ee kala hadla, fasiraadeedii dhabta ahayd ayaad ku sifoobaysaa. Runka sheeg, xataa hadday cadaalad darre aday aad samaysay ay tilmaamaysa, xataa runka sheeg. Tan kugu habboon waa taa: halayskaya cafiyo, cadaalad darraan sameeyey, qabiilkaygaan u roonaaday, qabaa'ilaad Soomaaliyeedaan dulmay, maanta talay gacanta ka baxday, waxaan rabnaa inaan isku soo noqonno, waxaan rabnaa inaan wax qaybsanno. War sidaa ku hadal, Ilaahay ka cabso. Ha dhihin shalay si jidkii oo muxuu ahaay wax ku qabtay ayaan keliya. Haddii tii shalayta ay kula saxan tahay, haddana waxaa lagaa sugayaa waa cadaalad darro kale. Marka tii ka xumeed ee qabiilkaaga 21 xildhibaan siisay ee qabaa'ilaadka kale ee Soomaaliyeed, muxuu ahaay, Soomaaliya kula degan qadiyey ayaa samaysay. Taad kufaanaysa waa taa. Marka taad kufaanaysa ma aha tii cadaaladda lagu gaaray, tii midnimada lagu gaaray maaha. Maanta aad arkaysaa arrinta oo isbeddel doonka ood ka hadashay. Haddee Xidig iyo Seeraar raggii shalay kula dhisay ahaayeen, cadaalad xumadaas kula qaybiyey, waad og tahay.
Saaxiibkay Xidig iyo aniga isaga baarlamaanka intaan aan kala dhex marnay waa ogyahay. Baarlamaankii ku diiday, baarlamaankii sagaalaad, Axmedow, baarlamaankaaga yiri xalaal ma ah, dibaa loo dhisaa yiri, go-aankeeda ilaa ay hadda raadraaceeda lagu jiro. Maalintaas codka la qaadaya Xidig banaanka uu ka taagnaa saaxiibkay. Sababtana sadbursiga reerkiisa uu helay ayuu diidinaa in la naaqisiya. Soomaalidana waxay rabeen inay isu yimaadiin, ay Jubbaland la wada leeyahay la dhiso. Jubbaland la wada leeyahay ma dhisno, Ilaahay idinkiina waa dhismaysaa. Jubbaland la wada leeyahay, ama Axmed ha kasoo qeyb galo ama yuusan kasoo qeybgelin, Jubbaland la wada leeyahay ha dhismayso. Maanta Jubbaland noo dhisan ma laha. 7 degmo oo Gada ah waxaa xakumo Macalimow ayaa xakumo oo madaxwa ah oo bedelaya guddoomiyaalkoodii oo muxuu ahaay ammaankeeda hay ka dhigay oo haaya. Adiga laba degmaad xakuntaa, Afmadow iyo Kismaayo oo bar ay ka degan yihiin isbedel doonkii. Marka 7 degmo nin xakumo iyo nin laba degmo xakumo dowlad sheeganaya waa kaafiya kala dheeri. Jubbada Dhexena waaba ogtahay oo hadda hal bugcad xurka ma aha. Marka Axmedow, ruwaayadda intaan iska dhaafno, ruwaayadda intaan iska dayno, sidii wax lagu dhisi lahaa, haddii nin aaqila aad tahay, sidii wax lagu dhisi lahaa falkeeda gal. Sidii wax lagu dhisi lahaa dadka reer Jubbana ay wax ku wada lahaan lahaayeen. Waxaad labada dhinac iska soo fadhiisisay muxuu ahaay Maxamuud Sayid Aadan oo tolkiisii iyo degmooyinkiisii oo Macalimow xakumo oo asaga ka ah duko cad ka ah ayaad dhinacaas ka soo fadhiisisay. Inta kaloo kugu xeeran bal isha mari, waa ree aabbaha. Ma diidanin ree aabbaha inay wax kula qabtaan, ma diidanin in muxuu ahaay ay ilaa iyo mal-aaqirka ay ku taageeraan. Waayo Soomaalida waatay dhihi jirtay faqi talkii kama janno tago. Waa kelmad runtii qaldan. Aniga qabiilkayga ima geynayo god, godka ilama galaayo, camal Ilaahay hortiisa ilama tagayno. Daahir anaga noo dooni jiri, noo dembi dhaaf i dhihi maayaan, laakiin cadaaladda aan sameeya iyo waxyaabaha ummadda ka farxad gelinaya ee aan ku hadla ayaan ajar Allah agtiisa ugu raadsanaya. Hadalka adiga aan kaaga ahayn ka naqdinaayo ee wixii xunna aan leeyahay waa xun yihiin, wixiisana waa sin yihiin aan leeyahay, Ilaahay agtiisaan ugu dhawaanaya. Aniga halka sheeyoon kaa rabaa, haddii ay suurtagalkaa noqonayso, dadkaas inay maamul dhistaana carqalad ha ku noqon. 7 degmo oo Gada ah gacanka uguma jirto. Guddoomiyaalkii degmada laga bedelay hadda waa kuwaan Xamar ku raaxaysanayo, waa kuwa dowladooda ay xilal kale iyo adduunyo kale ay siinayso, waa kuwa berito dowladda laga dhisi doono Jubbaland ka qaybgalayo. Waxay aaminsan yihiin inay tahay siyaasadda qori uusa dhiib. Shalay haddii isaga xakumay, maanta walaalkiis inas xakumay ay ku qanacsan yihiin. Adiga waa ku qanci la-day inuu hadduu shalay adiga aada xoog ku xakuntahay iyo xeeladka ku xakuntaaba aada wax xakumaysid, inaad maanta Xidig wax xakuma ma ogolid. Marka horta fiiri inta aad isku oo bal fiiri horta heerka aad levelka aad ka taagan tahay siyaasadda. Axmed dictator waa la noqdaa, laakiin dictator oo wax fahmaa la noqdaa. Dictator wax fahma oo xeeladaysta ayaa la noqdaa. Haddii uu intaad iska timaado tiraahdo meesha tan waa eega waa sidaan halkan, muxuu ahay, gabdhahaan la kulmayna. War gabdhaha ma jiraan, xoogay meesha ku joogaan qasab. Haddii beritu ama carruurta laga hadlaayahay leeyihi. Labadaas degma aad haysata dadka jooga aragtidooda sax ma aha, aragtidooda way dhiban yihiin, dhibanayaal waa xoog.
Dad lagu haystay dareemayaan, dad aan xaquuqdooda dhismihii horeba xaquuqdooda ay helinay dareemayaan. Wargablame, sababta keenaysa in xildhibaano 75 ah ay Soomaalidii kale oo dhan 20 xibnood iyo wax u dhigma iyo wax lamida ay ka helaan, inta kalena reerkaaga ay qaataan, caqliga keenayo bilo-aadanka muxuu yahay? Aadanuhu waxaa ugu sharaf badan dadka la ammaanayna ka mid ah dadka fikirka saliimka ah ee xaqa ah abbaara. Axmedow, Jubbaland haddaad rabta inay dhibka ka baxdo, Jubbaland la wada leeyahay la dhiso, lama degmo oo hal degmo ka mid ah aad adiga si dhab ah taageerayaashaada ugu badayihin oo Afmadoowa ayaa degan tahay, walow lagula degan yahay. Waad og tahay warihii dirisame iyo adduunyadii ay kula degan yihiin oo aada xaqirayso oo aan ognahay weliba isheegta aada leedahay. Axmedow, aan wax wada dhisano. Aniga hadalkayga wuxuu kusoo koobmayaa dadkaa waxa loo dhisayana carqalad ha ku noqonin. Adigoo muwaadin Soomaaliyeed ena ka muuqoo dhiso, waa lagu sharfaa, waa lagu karaamayna. Haddaad diiddo, adiga iyo inta ku taageertaaba tikooray ka noqonayeen Jubbooyinka. Iga dhabaysa hadalkaas. Adiga iyo inta ku taageerta, ama qabiil ha kugu taageeraan ama hanti aad siisa ha kugu taageeraan, takoor bay ka noqonayaan haddii aadnan qaadanin talada aan ku siinayo. War 7 degmo ayuu Macalimow xukumaa. Adiga ma Macalimow ma madaxweyne ah? Adigana laba degmaa xukumaa. Macalimow waa madaxweyne ah mase adaa madaxweyne ah? Marka majority-ga ma wax xukumo mase minority-ga wax xukumo? Axmedow walaalow, bil Ramadaanaa lagu jiraa, Ilaahay ka baq, ka run sheeg inay dadkaas wax qaybsadaan oo xaqa ay wax ku qaybsadaan oo si cadaaladda ay baarlamaanka ku qaybsadaan oo si cadaaladda baarlamaanka ay wax u doortaan oo si cadaaladda baarlamaanka dowladdii la doortaa ay si cadaaladda golo wasiiro u dhisto oo si cadaaladda hay-adihii hoos looga soo dhiso oo degmooyinkii iyo wixii maqnaa dhammaystirkoodii iyo xoreyntooda loo gaaro. Fududay xaggaada yay ka cuslaan. Hadday ka cuslaato, maanta waa maalin bishii Ramadaan ay 20 tahay, 13-kii Mayna lagu jiro, ha liiga qoro adigii intii ku taageertaba takooray ka noqonaya. Waxaan ku leeyahay oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oo aan kaaga nasteexaynayaa inaad dadkaas sii cadaadiso, inaad dadkaas muxuu ahay ii sacbiya been ah aad tiraahdo. Waxaan kaloo kaaga nasteexaynayaa dadkii dambiilayaalka ahaa ee kelinka shanaad ka yimid ee jeel Ogaadeynay gacanta ku haan jiray ee ay dowladda Etoobiya doodoonayso inaad ku wareejiso, u celiso. Waayo dambiilo qof ah oo dalkiisa dembi ka soo galay uu soo xukumaya dembi ka soo galay ayaa maanta cidyaha ka garaaco hooya dadkii Jubbaland, khaasata Kismaayo, ayaa gacmaha iyo lugaha ka jibiyo hooy. Cadaalad ma aha, mana qaadan doono insha Allah. Waxaa keliya ee na anfacaya waxaa weeye waxay xunoo dhan inaan iska takorno, in ummadda Soomaaliyeed cadaalad ay dareemaan, inay ummadda Soomaaliyeed ay fikir saliim ah ay ku wada shaqeeyaan. Kismaayo ama Jubbooyinka Soomaali ka maqan shanta beelood oo wax lagu qaybsada, Axmedow, maanta ii sheeg, adaaba hore u sheegay. Marka reerkaaga uguma badneen, hadday ugu badan yihiin 7 degmay haysan lahaayeene, sababta reerkaaga ay ugu xildhibaano badnaadeen ma ii sheegi kartaa oo cadaalad xumo ahayn? War niyow, Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq oo ummaddan carqalad ha ku noqon. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin.
Cid allaaliyo ciddii i dhibsatay ama hadalkayga ay u aragta xanaf, hadalkayga xanaf ma aha, waa mid aniga aan ugu talagalay oo ah inaan ummaddaas Soomaaliyeed ku mideeyo, walaalo wax kala tabanaya aan la noqonin. Ujeedadayda intaas waa intii, laakiin dhinac xun u aragtay kulley cafisaad iga tihiin anigu, ama markay dhegaystaan iyo aflagaadeeya ee taageeryaalka Axmed ah, cafiyaa iga tihiin. Bil Ramadaanaan ku jiraa, ajaraan kaga raadsanayaa inaan Axmed saxo, inaan Axmed runta u sheego, inaan ummadda Soomaaliyeed ee Axmed inuu nin fiican yahay ka aaminsan ay arkaan 7 degmo sababta ay ugu xildhibaan badnaan weyse oo nin hal degmo degan oo ugu xildhibaan badnaaday. Su-aasha ii taagan ilaa iyo hadda oo sixidda u baahan waa taa. Anigu dabcan qabiilaan ka dhashay, qabiilka aan ka dhashay oo Jilib degan, oo Bu'aale degan, oo Saakow degan, oo meel walba degan, oo Kismaayo majority degan, ee Axmed Afmadow la degan, sababta aad iiga xildhibaanna badisay maxaa yihiin? Ta iga dhaadhicila waa taa. Soomaalida kalena la ila mid waa beelaha Digil iyo Mirifle oo intaasoo dhul ka degan, sababta aad ugu xildhibaano badisay maxaad ii sheegi kartaa? Beelaha Biimaal, Wardir, Wardaay ha noqoto, sababta aad ugu xildhibaano badisay ma ii sheegi kartaa? Deegaan miyaad ku muquunisay? Ilan waxa degmo inta aad ka degan tahay waa la ogyahay. Beelaha Jareer Weyne ee webi jeenkiisa oo dhan degan, sababta ma ii sheegi kartaa? Cid kasta ha ogaato, Goobweyn dadka gatay ee shirkadaha ka samaynaya ee Goobweyn gatay, intuu Axmed joogay wax la kala gatay oo xalaal noqon doono male. Intuu Axmed joogay dhul la kala gatay oo xalaal noqon doona malaha. Ha ogaadaana intaas. Qof walba beertiisii, goofkiisii, gurigiisii wuu lahayn doonaa maalintuu Axmed meesha ka baxo. Sababtoo ah inta aan sheegayo cadaalad darre ninkii sameeyey dhul beer la xoogi, maxaad ka malaysan karaysaa? Dacwadeedana waxay filmi doontaa maalintii maamul xalaal ah laisku waafaqsan yahay maalintii uu dhismo. Laakiin hantidaada ha gelinin maanta. Kaaseedada aan duubaayo waxay noqon doonaan recording, recording ay noqon doonaan. Dhulkaaga lacagtaada ha gelinin xilligan oo Axmed meeshaad xoogga ku haysto, dhul ha iska gelin, sababtoo ah waa la siiga daba imaana. Waxaan maqlay in dhul ay leeyihiin mashaaqiiq ku abtirsada beesha Sanansoor silig lagu wareejiyey, la raba in la kala gadgato oo bannaanaa, oo dhulkii la yidhahdo culimmadii Sanansoor la yidhaahdo ay leeyihiin. Waa la yaqaanaa bugcaddaas. Ciddii gadataa ayadaa akhtiyaar leh, ayadaa akhtiyaar leh. Ciddii gadataa ayadaa akhtiyaar leh. Meesha ugu horreeya maalintiin Kismaayo soo caga dhigo aan ka bilaabayo iyaday noqonay. Ciddii gadataa ayadaa akhtiyaar leh. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Fariintaas waa iga taas, degniimanka waa iga degniino, cidna kuma xumaynaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.